Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo kulan xiiso leh iyo warbixin xiiso leh aan idiin hayno. Kusoo dhawaada akhyaarteena ugu xiran barteena YouTube-ka Shukur Sharaf Official Channel. Haddaba alaa waxaad nagala socotaan warbixino xiiso leh iyo weliba xogag xaqiiqda ku salaysan. Haddaba fadlan haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Channelka waa channelkaagii. Waxaan jecelahay inaad ugu soo dhaweyno mar kale. Haddii aad nala joogtana waan kaaga mahad celinaynaa. Intaa nagu cusubna waxaan leenahay fadlan channelka la wadaaga asxaabtiina oo subscribe gareeya si aan u gaarno hadafkaan hiigsanayno. Dadyo badan oo saaxiib ah una baahan amaba ka heli doonaan ayaa jiri kara oo saaxiib kula ah. Fadlan gaarsii adigoo mahadsan. Haddaba waxaan idiin haynaa gabdho iyagoo maqan la xukumay ee qiso cajiiba oo ka dhacda dalkaasi Masar. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Haddaba daawada, ma garanayo inaad arrintani aad ka warqabteen amaba idiin soo gaartay, balse waxaan jeclaystay qisadan inaan idinla wadaago. Sanadkii tagay ee 2020-gii ayaa maxkamad ku taala waqooyiga dalkaasi Masar waxa ay ku xukuntay gabdho maqan adduun lacageed oo gaaraya 13,000 oo dollar. Haddaba xukunka gabdhahani ayaa yimid kadib markii TikToka ay ka baahiyeen arrin dhaqan ahaan ee diinta Islaamka kasoo horjeedo iyo weliba dhaqanka wadankaasi. Gabadha arrimahani hogaamineysa oo lagu magacaabo Xaniin Xushaam iyo kuwo kaloo iyada la shaqeynayay ayaa gabdhaha arrintooda waxa ay noqdeen kuwa dalka Masar looga yaqaana gabdhihii TikToka. Hadda ogowga, TikToka ayaa loogu magacdaray. Aada ayay dadyoogii kala socday TikToka ee dalkaasi Masar caan uga noqdeen. Gabdhahan ayaa arrimahan waxay ku dhaqaaqeen xilligii karoonaha ee pandemic-ga uu jiray, waxayna ka faa'iideysteen islamarkaana waxay ka sameeyeen lacago fara badan sida la sheegay. Laakiin arsaaqda ayaa meel xun ka gashay gabdhahani oo waxa ay sameeyeen online group app ka mid ah app-yaasha oo jirkooda markaasi waxaa la yiri ay kaga ganacsanayeen oo diin ahaan arrintaas aan banaaneyn. Rag badan ayaa kusoo xirmay oo markaasi gabdhahani ugaarsanayay, akhlaaqad ahaana ka baxsan iyo dhaqankeena suuban sidaanu ognahay. Masiibada ugu weyn ee dhacday waxay ahayd in ay soo xerigeliyeen gabdho yaryar oo ciyaal ah oo islamarkaana aan qaangaarin micnaha. Haddaba gabdhahaasi qiyaastii waxa ay ka yaraayeen 18-ka sano sida loo yaqaano da-da qaangaarka meelahan reer galbeedka, halka Islaamkuna uu yahay da-da qaangaarka 15 sano. Gabdhaha sharcigooda iyo xukunkooda waxa uu dhacay iyaga oo maqan. Gabdhihii yaryaraa ay fahansiiyeen inay magac iyo maal si sahla ku helayaan ayay soo duufsadeen amaba ay gacanta ku dhigeen, waxayna geliyeen bad aynan ka bixi karin iyo arrimo ah mustaqbalkooda u habbooneen oo dhaawac weyn soo gaaray sharafka reerkoodii iyo toodiiba. Gabdhihii yaryaraa sidaa ayay ku qataleen. Bishii lasoo dhaafay ee Juun, maalintii Talaadada ay taariikhdu ahayd 22-ka 11-ka AM, ayaa la helay oo la qabtay gabadha sawirkeeda idiin muuqdo oo lagu magacaabo Xaniin Xushaam. Iyada ayaana ka madaxa ahayd amaba arrimahaasi oo dhan isku dabariday, gabdhaha yaryar iyo kuwa kalena isku keentay. Fikraddana iyada ayaa lahayd. Kuwii iyada la shaqaynayay horey loo helay oo xirnaa, islamarkaana lagu magacaabay Mawadda iyo Mawadda Haam iyo saddex kale oo magacooda aan la shaacin amaba la sheegin. Haddaba gabdhahani ayaa waxaa loo ciqaabay adduun lacageed oo gaaraya. Gabdhahan ayaa waxaa lagu ciqaabay lacag badan oo u dhigantaa 13,000 oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana si ay tusaale ugu noqdaan amaba aysan ugu dhiiran gabdhaha wan wanaagsan. Arrinta naxdinta leh ee gabdhahani qabsata ayaa waxaa ka mid ahaayeen, waxay ahaayeen gabdho arday ah islamarkaana dhiganaya jaamacad. Jaamacaddii ayaa laga eryay oo waxaa ku dhacday mustaqbal darro dhankaasi kasoo wajahday, waxbarashadoodiina ma dhammaysan karaan ee jaamacadda. Haddaba gabdhahana waxay nimanka kasoo xirigelinayeen TikToka, ayna usoo bandhigayeen fiidiyoyaal iyaga oo markaasi niikinayay TikToka. Sidaan ognahay alaab waxaanu aragnaa waxaas wada ruxaya Sheekada TikTokan waxay caan ka tahay isruxidda iyo weliba dhaqamo aanan habbooneyn. Inta la socoto ayaa garanaysa. TikToka qowmiyad walba iyo ummad walba oo soo gasha niikadaa bay dhinaceeda ka raacdaa. Ma garanayo waxay salka ku haysa, balse markii aad aragto duul wada niikinaya ayaa uun kaa soo horbaxay. Haddaba arrintani ayaa waxay cashar weyn u noqotay gabdho badan oo markaasi ku xirnaa gabdhahan iyo weliba dad badan. Waa lagu raad joogaa dadyooga kale ee ku xirnaa gabdhahan, balse sheekadu halkaas ha inoo joogto. Waa tahay gabdhihii TikTok caanka ka ahaa ee dalka Masar iyagoo maqan la xukumay ayaa hogaamisadoodii lasoo xiray, jaamacaddiina waa laga eryay. Ayaan darro weyn ayaa ku dhacday gabdhahaasi, sida aad qisada ku maqlayseen, sawiradan aad ku daawateen. Fadlan haddii aad ka hesheen qisooyinka noocaana, fariinta hoos inoogu reeb. Insha Allah qisooyin kale oo wanwanaagsan oo taabagal ayaan idinla wadaagi doonaa. Janaalku waa janaalkiinii, waa anigoo Shukriya ayaa idinla socodsiinayay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, haddee subscribe raaci, la wadaag asxaabta. Waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijyadeena. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida, waa Shukri oo idin leh waqtiga idiin wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.